Salaamu calaykum.
Salaam.
Waa Soomaali Wadani TV. Nabadoon Mustaf maya?
Ya.
Nabadoon Mustaf maya, waa Soomaali Wadani TV oo kaa soo wacay Norway oo kaa wareysan raba nin la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xasan oo beesha aad ka dhalatay nabad beeshu ka dhashay aad nabadoonkiisa ma tahay? Warbixintaasaana soo gaartay. Waxaan rabnaa ninkaas xaalad runtii Soomaalida muran dhexdeeda ka dhalisay ayaa ku soo kordhay uu keenay. Marka adigu ma tahay Mustafa? Warbixin mana siin kartaa ninkaas cidduu yahay iyo sida noola sheegay inuu beeshaad ka dhalatay aad nabadoon ka tahay inuu ka dhashay?
Iyo Yusuf nin ayaantan oo telefishinada ay wareysanayaan miya mase nin kale waay?
Ninkaas waay, ha, ninkaas telefishinada wareysanayo waay oo lagu wareeray.
Oo Hargeysa jooga miya?
Oo Hargeysa jooga hadda, laakiin Jigjigu joogaa, Jigjigu aaday habeen hore.
Ayaa Jigjigu jooga.
Haa.
Iyo walaalow, ninkaasi horta waa Yusuf Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Allah.
Waa gartay, inashi Maxamedkaas waay.
Hooyadiis waxaa la Gaabooy Maxamed Xasan Allah.
Gaaboy Maxamed Xasan iyo Yuusuf Maxamed Xasan maa tiri?
Maana Maxamed Xasan kale kulmay.
Maxamed Xasan kaa kulmay marka Ilaahay xaggiisa ka haato, waa runtaa, haye.
Yusuf ariyaas isku dugsi ahayn.
Haye, dugsi quraan.
Dugsi quraanka baadiyaha meel oo deegaan Qansax Dheere meel lah.
Waa gartay, ma Qansax Dheere laftiisa?
Hooyaday iyo hooyaday.
Qansax Dheere laftiisa.
Deegaan Qansax Dheere.
Haa, Qansax Dheere laftiisa, banaankiisa waa miyigiisa waa.
Tuulo oo hoos tagta, tuulo oo degmo Qansax Dheere degmo wey, tuulo oo degmada hoos tagta oo aan ku dhigan jirnay, isku meel aan kusoo kornay.
Haye, magacee tuuladaas?
Buulufuur Allah, Buulufuur, Buulufuur.
Buulafuur waa isku dugsi quraan ahayd iyo wad marka.
Marka aabihiis Maxamed Xasan Allah, hooyadayna Xabiibe Xasana dhashay.
Haye.
Aabihiis ani ma arkin, ma soo gaarin. Wuxuu dhintay adii 84-ii mime 83 meelahaas dhintay aabihiis anagoo yar yar.
Haye.
Hadda ma xasuusto, ani ma arkin.
Haye.
Laakiin hooyaday Xabiibe Xasana dhashay, asin Maxamed Xasana dhalay.
Haye, laba sanataa ka dhashay, haye.
Ani sin isku da ahayn, waxaan dhalnay 79-kii qiyaastii. Adi kolley baadiyaan ku dhalnay, laakiin qiyaasta sida loo sheegay.
Sax.
Marka niyow ninkaas waxa uu sheegay waxba kama jiraan, beentiis way.
Waayo, waxa ku kalifaa inuu reero kala sheegto oo maxay tahay?
Ya.
Waxa uu ku kalifaa inuu waalidkay ma arag Ha, waalidkay ma arag, ciidan dhaqaan male inuu yidhahdo, waxa ku kalifaa ma ii sheegi kartaa, nabadoon?
Hello. Wallahi ninkaasi kolley nin horta iska been badan waaye sidiisi kale. Hadda aniga muddaan moogayno, muddo oo waxaa nooga dambeysay adii 2000 iyo hoogaha, 2002-dii maseelahaas aniga isku dambeysay.
Waa gartay, haddaad baraha bulshada ka
Hadda ayaan dhow oo hadda 2000 iyo waxaan u malaynayaa 19-kii miya mase may 2020-kii mase 21-dii mar waddanka imaaday.
Waa gartay.
Meelahaas kale Ethiopia meelaha ma aqaan meel uu ka imaaday. Marka Bayxamar uu yimid, yar oo qaraabada ay is arkeen, ani ismaan arag. Ma uu baxay Xamar, wuxuu aaday Baydhabo. Baydhabo intuusan gaarin ah dad oo wadankii joogo inta waxa wuxuu dhahay, niow waxaa laigu haysta Daafeed meel low koley haddaan Soomaali Daafeed waa taqaanaa.
Sax.
Oo Xamar u jirta 90 kilomitr.
Haye.
Wuxuu yidhi waa la afduubtay, marka lacag oo 1500 oo madax furashaa laga rabaa u dhahay.
Haye.
Ani marka waa la markiisa lisay, waan wacay. Iyo waran abti, waa fiicanaya. Yaa waayo dhahay Mustafa. Ani Mustafa Alabtinuur waay. Haye abtiyow, waran, waa fiicanaye. Waa dad i wareystay, nin asaga isku habar ahaayeen oo i wareystay oo ana adeeray ahaa. Marka ninkii ka waran dhahay, ninkii waa nool yahay, waa fiican yahay. Haye, war maxaa ku helay? Nin wuxuu yidhi maanaa meeshaan Baydhabo u socday saan waaye, waa la afduubtay, lacagta waxaa la rabaa uu yidhi 1500 oo madax furashaa.
Haye.
Marka niow hadda jidkaasi waxaas ku afduubanaya nima maqlin habeenii maalina la maraay. Dadkaad ogeynna marka hadda dad lacag kuusoo dirayo 1500 nin baadi joogin hadda laga heli maaye.
Haa.
Marka waxaa samaysaa dhahay, saa su furfuri karto su furfuran dhahay.
Waa gartay.
Intee ka imaaday markaan dhahay, wuxuu yidhi Talyaaniga ka imaaduu dhahay.
Waa gartay.
Marka ninkaasi koley nin hunguri doon lay waay moogi, ninkaas wax uu sheegay wax ka jiro iyo wax u dhow lama arko. Yuusuf Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Xasan Cismaan Abiikar yalla magaciis, waana aan qaraabo nahay, isku abtiraan nahay, isku meel ku dhalnay. Hooyaday asigna waaba ilmaabtilmaydo, si kalena qaraabo dhowna waa nahay. Hooyadiis waxay dhimatay 90 iyo waxay dhimatay hooyadiis 97-dii may ahayd, meelahaasay dhimatay. Asagoo markuu dugsigu dhameeyey, qur-aanku dhameeyey kadib ay dhimatay hooyadiis. Hooyadina yaraankeedu waa habartiisa saa u yaraa.
Waa gartay, laakiin baraha bulshada markaad ka aragteen arrintan, maxaad shir jaraad u qabi weyseen ninkuu daduu dhalay?
Ninkan koley nin oo wuxuu ahaa been badan oo siisib oo meelaha badan iska been badan oo ahaa, koley hunguri lay raadinaya koley anisa ila tahay.
Waa gartay, laakiin adinka laftiinu beesha ka dhalateen waa beelma?
Ya.
Beesha ka dhalateen beeshee waa?
Meeshe.
Qabiilkaad ka dhalateen qabiilkee waay?
Anigu waxaan nahay Raxween aan nahay, qabiilkeena Raxween waaye. Raxween haddaa kala taqaanana waxaan nahay qabiil oo la yidhaahdo Yantaar.
Waa gartay, laakiin Yantaar qabiil weyn waay oo caan ka ah dadka Soomaaliyeed. Waxa ku kalifaya ninka saasa maxay tahay isleedahay turufitoornimada heerkaasa inuu dadka been u sheego?
Walaahi ninkan koley horta waa isku wareeg 2000 iyo meelahaas, 2000 wixii ka dambeey horta meelahaas wareegi jiray. Anaga hadda meel uu joogay oo ma ogi, laakiin Ethiopia waa joogi jiray saan warkiisa ku hayo. Jabuuti meelahaas waa jooga u dhihi jiray.
Waayo ii.
Laakiin ninkaasi kolley aniga waxay ila haddada dar haddada waceen nimana waceen yar uu adeer uu yahay wacay. Abow abow yar see tahay? Waa fiican tahay, maasha Allah. Marka wuxuu yidhi markii dambe markuu ogaaday telefoonku markii dib waa ka qaban waayey.
Waa gartay, laakiin adinka laftiina beeshiinu inaad shir jaraad ka qabataan ninkii daduu dhalay, carruur dhalay, carruurtuu dhalay isaga waa jahwareersan yihiin, naagihii uu ka gabdhihii uu ka dhalay carruurtaas xataa lafteedu qabiil uu yahay ma yaqaanaan ninkii. Marka inaad dadkiisa raadsataan, aad dadkiisa raadisiin.
Walaahi aniga inuu ilmo dhalay in kale ba hadda ma caddayn karo. Kolley asiga ilmuu dhala u leeyahay, laakiin ani hadda kolley ilmihiis maan arag.
Ma anaa idin xiriirsiinaya, anaa carruurtiisa iyo reer carruurtiisa iyo hooyada wax ka dhasha anaa idin xiriirsiinaya, insha Allah lambarkeeda idin siinaya, idin sahlaya.
Ninkaas hadda 2000.
Laakiin adinku inaad arrintan ka hadashaan soo ma qurxoon mar haddaad tihiin beel weyn oo Soomaaliyeed inuu ka been abuurto ee dad been u sheego? Arrintaas say kula muuqataa? Soo in wax ka qabataan ma
May, ninkaasi been waay, wax ka jirana malaha, wax ka jirana malaha.
inaad beenisiin diyaar muutiin inaad beenisiin oo idiin imaado annaka
Aabihiis waa la yaqaanaa, walaalihiis walaalihiis hadda waa la beenin, waa la beenin karaa, haa, waa la beenin karaa.
inaad beenisiin?
Aabi walaalihiisaan aqaana oo walaalihiis hadda waxaa joogta laba oo waxaa joogta hooyo ku aabaa.
Waa gartay.
Midna wuxuu jooga baadiyaan kusoo kornay, midna Baydhabo degan yahay oo daadii asiki weynada Aamiin Maxamed Xasan la dhaho, mid Xuseen Maxamed Xasan la dhaho, askarta dawladdu ahaa, waa la dilay. Mid kale oo hooy oo ku aabba ahaa oo ayaga dhan ka weyn ah ayaa dhexdaas hadda 2019-kii camal u dhintay. Marka wax uu sheegay wax ka jira malaha, beentiis way khaayin waay.
Xildhibaankiina waa xildhibaan oo xildhibaankiina xildhibaankee waay?
Anagu xildhibaankeena laba xildhibaanaan leenahay. Laakiin xildhibaanka oo hadda aan isxignay oo ilmadeerta ahayn hadda ninkii oo gaashaandhig ahaan jiray amar dambe.
Haa.
Xildhibaan oo ah mana jif ahaan oo hoos ah oo ilmadeero hoose aan ahay hadda xildhibaan ma, laakiin qabiil ahaan hadda waa xildhibaan noo ah ninkaan la yidhaahdo.
Xase Elay.
Yar kale Cabdullaahi la dhahaan xildhibaan noo ah hadda.
Xase Elta. Dadka Soomaaliyeed TV-gu hadda waraysigan.
May, ninkaasi inuu ninkaasi fiiri walaalow, ninkaasi waa nin beenala ah, khaa'in ah oo wax uu sheegay waxna aan ka jirin waay. Ninka aniga si isu daanahay, isu baran dhalanay, isu dugsiye ahayn, macalinkeena hadda waa nool yahay, Macalin Xuseen lahaa. Hooyaday asin Xabiibo Xasan iyo Maxamed Xasan aa kala dhalay ba aniga isiga, hooyaday iyo asiga.
Waa gartay.
Qaraabana waa si kalena qaraabo dhowna waa nahay, maogi isu qabiilay ma qaraabo dhow dhowr qof aan kala tirsanaa dhanka oo abtirka aabbaha.
Dadka uu hadda ku biiray oo sheegtay maxaa iyaga maxaa ayaga lafteeda maxaa dhihi lahayd maanta dad qabiilo kale hadda sheega isku haystay, dadka isku haysta oo aad leedahay oo ku murmaayo dhahay annaguna dhalay iyo annaga waaye oo wareersho jahwareersho masaakiinta.
Marka ninkaasi May, dadka uu sheegay waxaan sheegi lahaa aniga haddaan arko kulley inuu ninkaasi ileen hadda qofkaan mogta hadday sheegato qof aysan dhalin oo dhaho waa ila dhashay walaalkayba, mogta meesha waxaa ka imaanaa dembi. Dad oo aan muxaramkiisa ahayn ula noolana, qofkaan hooyadiis aan ahayn hooyadayda ah, gabar walaashiis ahayn walaashayda ah, soo maaha waa dembi lemo.
Dembi waa, laakiin dadka hataa jahwareer badanaa ku dhacaya, dad eheladood maqan yihiinaa jirta oo hayikacay oo shaki weyn qaba oo asiga 24 sac ku mashquulsan. Marka ayaga laftood maxaa u dhihi lahayd, maxaad fariin gaarsiin lahayd?
Dadka saasoo laftu.
Waxaa uu sheegay inaysan ninkaasi ahayn ninka hadduu ninka maqan yahay, ninka ka maqan inuusan ninkaasi ahayn. Oo ninkaasi nin oo la yaqaano oo dadkii dhalay walaalihiis ay joogaan oo la yaqaano oo qabiilkiisa la yaqaano oo deegaankiisa la yaqaano waaye, been waaye. Hadduu ninka maqan yahay ninkooda inay raadsadaan, laakiin kan ka maqan kan maaha.
Waa gartay. Marka adigu hadda diyaar waa u tihiin soo maa in TV-ga, wakiilka TV-ga noo jooga Muqdisho in la soo xiriirsiina si aad shir jir aad u qabataan oo arrintan uga hadashaan haddii aad joogto Muqdisho?
Diyaar unahay, ha, waa samayn karna. Maxaa ilaan dembi maaha moogta, qofka wax uusan ahayn inuu sheego, in laga sheego waa dembi maaha moogta.
Allah Ciise, Allah, waa mahadsantahay.
Beenalo way tahay.
Waxaan kaloo ku xaqiijinaa, waxaan kaloo kuugu xiriirinaa qoyska oo 10-ka sano la noolaa oo carruurta oo siga u haysa, wiilasha iyo gabar, afar wiil iyo gabar, qoys qoysaskii asiga uu la noolaa oo uu ilmihiisa hadda gacanta ku haya laftooda waa idin xiriirsiina insha Allah.
Haye, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Allah, waa mahadsan tahay, guuliso.